Ama derajo ha lahaado ama yuu derajo lahaanin, ama wasiir ha noqdo ama yuu wasiir noqonin, xeerku ma ogola in la yidhaa kanaa yar buurane isaga ku dheji. Xeerku ma ogola, xeerku ma ogola kanaa miskiinahe wuxuga reeb. Xeerku ma ogola ka dhintee gaadhigiisu xadgudbo waddadaa yaree ayuunbaa mitirka la saara.
Qaban kari waayey yaa meeshaa ku jira, wax kale meeshaa kuma jirin. Gaadhigaasi taliyaha ciidanka bilayska ayaa saaraa.
Kan yidhi annagu waxaan ka socdaa gaadiidka bilayska, waa hoggaan ku-xigeenkii gaadiidka bilayska. Waxaanu dhibana ka ahaa markii hobaan u nimi kiiskaa inaanu amana lagu helo ama naga baydho. Alxamdulillah.
Gaadhiba isagoo taagan bay bartaa ku dhaafeen. Marka qaranka oo kolonyaa oo bari ku socda ayaa soo baxay ninkaasi. Markii dabeedna uu gaadhigii uu soo dhaqaajay, ninkii barobogostu hoonkii buu maqlay ninkan uu tumayey ee uu lahaa ka joog waddada, ka joog. Dabeedna lewarkuu soo qabtay, halkaasuu ka dhacay shilku.
Goobo kala duwan buu ku dhacay. Goobaha kala duwan ayaan u kala sheegaynaa darawalintii inay halkan yimaadaan waa dhacay ayaan u kala sheegi doonaa. Marka halkaasay soo taagi doonaan, ninkaa shilcabiraha madaxa baadhistaana yaa u sheegi doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Labadaa liid waxa u dhexeeya waxa weeye waddadii. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa magaalana waa magaalinta joogtaana waa marag. Labadaa baabuur mid wuxuu ka yimi bari, waayahay, midna wuxuu ka yimi galbeed, waa isku dhaceen. Horta aan idin horraysiiye, waxa weeyaan xeer buu leeyahy gaadiidku. Xeer gaadiidka dad baa samaystay. Xeerka nabadgelyada waddooyinkaa la ydhaa 114 qodob weeyaan. 114-kaa qodob annaga waxaa noo fasaxaya inaanu shilka kala sheegno qodobka 106. Qofku ha ku qanco ama ha ku qanci waayo. Soomaalida waxay tahay rag cadaalad baa deeqda, cadaalad. Annana waxaan ballan qaadnay inaan cadaalad ku shaqayno oo aanaan u eexan cidna oo aan wax walba ka fogaano cadaalad darrada ah. Cid kastaa way isku dhacdaa, ama derajo ha lahaado ama yuu derajo lahaanin, ama wasiir ha noqdo ama yuu wasiir noqonin, xeerku ma ogola in la yidhaa kanaa yar buurane isaga ku dheji. Xeerku ma ogola, xeerku ma ogola kanaa miskiinahe wuxuga reeb. Xeerku ma ogola ka dhintee gaadhigiisu xadgudbo waddadaa yaree ayuunbaa mitirka la saarayaa. Markaa waddadaa yar kolka mitirka la saaro ee intaa noqoto, intaasubaa la kala jaraya. Nin waliba intuu leeyahay unbaa lagu dhejiyaa. Markaan imika shilkan kala sheego, gaadhi wuxuu ka yimi galbeed buu ka yimi, waa gaadhiga lambarkaa leh. Gaadhina wuxuu ka yimi bari buu, galbeed buu ka yimi, waa kan kaasina bari buu ka yimi. Waayahay, waddada markaan mitirka cadaaladdaa saarno ee aanu sidaa u saarno, waddadaasi waxa weeyaan 13 mitir iyo 60 senti weeye. Waayahay, nin waliba wuxuu leeyahay kolkaad kala qaybiso min 6 mitir iyo 30 senti buu leeyahay. Ninkaa baabuurka wantankaa wataa wuxuu ku jiraayuu waddada qaatay 8 mitir iyo 10 senti buu qaatay. Gaadhigaa kale wuxuu qaatay 01-kaa, wuxuu isaguna haystaa 5 mitir iyo 50 senti buu haystaa. Wixii meeshaa ka dhacay ee qalada ee khasaare ah ee waayahay, wax alla wixii meeshaa khasaare ka dhacay ninkaa gaadhiga yar wata. Gaadhigaa yar wuxuu ku soconayay xawli dheer. Waddooyinku markay xanka leeyihiin inta biyo maraan, dabeedna biyuhu ka guraan, xan bay yeeshaan oo gaadhigu bareega ma qabto. Isagoo xawli u soconaya ayaa gaadhi meel suryaa kaga soo booday, dabeedna wuu dhuftay gaadhigii. Isaga oo baalala'a ayaa waxa isku dhacay gaadhigaa weyn ee bilaysku leeyahay wajahad turuskiisa hore iyo gaadhigaa wantankaa turuskiisa dambe. Labadaa meeloodaan calaamadiyey ayaa isku dhacay. Dabeedna gaadhigaas isagoo baalalaynaya wuxuu soo jiitay, kolkuu bareega qabtay gaadhigaa 50 mitir buu soo jiitay ilaa halkaa. Waayahay, halkaa kolka ay calaamaddu ka dhacday 20 mitir buu haddana dubu sii cararay gaadhigu oo u istaagay. Wax alla wixii meesha ka dhacay gaadhigaa wantankaaba qaba.
Horta sideedaba waxaa keena un shilka ama xawaaraa keena ama sabab uunbaa keenta. Gaadhigaasi markaa iminka kabaradaa layn tuso siduu u socday, xawaarihiisa markaan tuso aad buu u dheeraynayay. Markuu socday gaadhigaasi waxaan moodaynay dee inuu inanku si kala ahayd, laakiin waanu ka weyne. Waxaa inankaasi shil uunbuu galay, shil uunbaa loo haystaa, wax kaloo loo haystaa ma jiraan. Inankaasi markuu waddadaas soo galay wuxuu yidhi badbaadi buu yidhi, wax badbaadi.
Xawaarihii wuu la tegey qarqarkiisaa dambe markuu gaadhiga qabtay iyuu ku dhacay gaadhigaas. Xawaara uu ka qaban kari waayey yaa meeshaa ku jira, wax kale meeshaa kuma jirin. Gaadhigaasi taliyaha ciidanka bilayska ayaa saaraa. Taliya yeeshee dee qofka bini'aadankaa waxa weeyaan qof kastaba dembigiisa gaadhigu galay. Horta sideedaba anagu laba darawal baanu garnaqnaa, nin kale oonu garnaqnaa sideedaba ma jiro. Waa gaadhiga ninka bilayska waday, direyska waday xidiglaha iyo ninka muwaadinka ee Somaliland ee gaadhiga kala waday. Labadaa darawal baanu garnaqaynaa. Labadaa darawal markaan u garnaqno, ninkii dembiga yeesha unbaa dee daaladaa qaada, hawshiisa qaata.
Nahay taraafikada waan ku qanacsannahay, sharcigana waan ku qanacsannahay. Inuu inankana khalad leeyahayna waan ognahay, waanan ku qanacnay. Laakiin sharcigu waxa uu soo saaray iyo khaladaadkaas waa wax cad oo muuqda oo aan shaki ku jirin, oon bini aadana la oran karin inankaasi ujeeduu lahaa, wax buu lahaa. Sharcigaasna waa wax cad oo maanta muuqda oon mugdi ku jirin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh ina siiyey nabadgelyada iyo wanaagga aynu maanta haysanno iyo dowladnimadaaba. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa nimanka ciidanka booliska ee waddooyinka taraafiga, saraakiisha iyo ciidankaba leh ee isxil saaray ee shilka dhacaba qadar dee bilaada baynu naho, wax walba way dhici karaan. Shilkii dhacaba horta dee sidaas muwaadac uga dhigaya, wax alla wixii jirayba sheegaya ee aan u kala eexanaynin kanaa jaranah iyo kanaa muwaadina. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waana sida dee ay cadaaladi ku sugmaysa weeyaan. Annagu haddaanu odayaashii iyo muwaadiniintii nahay ama caaqiladii, sida fiican ee aad u dhigteen ama u soo waxayseen aad noogu qanciseen in waa jananku waa janankeenii Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka booliska, inankaa yarna waa muwaadin, waa inamada yaryare dee maanta joogan weeyaan. Sidaa daraaddeed sida xaqa aad ugu qaadaysaan labadoodaas weliba annaga noogu sheegteen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaasaana cadaaladdu sax ku tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, ku sargaal iyo ku ciidanaba.
Ilaahay baa mahad leh. Wuu isugu kan yidhi annagu waxaan ka socdaa gaadiidka bilayska, waa hoggaan ku-xigeenkii gaadiidka bilayska. Waxaanu dhibana ka ahaa markii hobaan u nimi kiiskaa inaanu amana lagu helo ama naga baydho. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, horta wuu naga baydha annaga, idinkana Ilaahay idin fududeeyo. Intaa markaan ka baxo, waxay noo hadhay markuu kiisku dhacee la kala sheego, uu dhinac raaco ee cidi xidhantii meesha yaallo, wadduu leeyahay, waddadeedii baa inoo hadhay.
Wuxuu ka dhacay 200 tuulo yaroo halkaa 200 dhinacaa ka xigto, waa tan dee magaaladu ka go'antay 200 ee waxaa la yidhaahdaa Calishiina, la yidhahdaa Calishiine. Waa yahay, waataan idiin sheego, waxaan idhi rag cadaalad baa deeqda. Annagu cadaalad baanu ballan qaadnay, cadaalad. Labadaa baabuur gaadhi waa kaa halkaa yaalla oo waa gaadhiga ciidanka qaranka, gaadhina waa ka halkaa yaalla oo nin shici baa wata. Waar sidaa ma ahay? Waar sidaa ma ahay? Gaadhigaaga halkaa qaranku ma yaallay, kaasina xaggaa ma yaallay. Waa yahay, kolka ay sidaa tahay ee ay labadii darawal iska fadhiiso, ay labadii darawal sidaa aanu ugu tagnay, gaadhiga dembigale ayaa sheegaya. Gaadhiga dembigale waa gaadhiga fijista ah ee uu waday ninkaa shicibkii. Waan sababaynayaa siduu dembiga ku yeeshay. Gaadhigaasi wuxuu ka yimi galbeed, waddada ayuu istaagay dhinaceeda. Baabuur baa ka horraysay gaadhiga qaranka, gaadhi shaambooya iyo gaadhi borobogos ayaa ka horreeyey. Labadaa gaadhiba isagoo taagan bay bartaa ku dhaafeen. Marka qaranka oo kolanya oo bari ku socda ayaa soo baxay ninkaasi. Markii dabeedna uu gaadhigii uu soo dhaqaajay, ninkii borobogostu hoonkii buu maqlay ninkan uu tumayey uu lahaa ka joog waddada, ka joog. Dabeedna lewarkuu soo qabtay, halkaasuu ka dhacay shilku. Halkaa waddada uu doonayay inuu markii hore maraana waa taasoo cilaash baan cunto u siday buu yidhi halkaa. Markaa gabadh baa la socotay taa. Gaadhiga dembigale waa kaa, wuxuu ku xadgudbay qodobada kale ah. 78 buu ku xadgudbay. 78 wuxuu leeyahay waddada hageli. Wuxuu kaloo ku xadgudbay 83 buu ku xadgudbay. Jahad bedel buu sameeyey oo intuu halkaa istaagay buu damcay haddana inuu dhaqaaqo. 74 buu ku xadgudbay oo xeerka nabadgelyada waddooyinka. Waayahay, saddexdaa qodob ayuu ku xadgudbay xeerka nabadgelyada waddooyinka. Waayahay, waxay jira dhaawac culus. Dhaawac culus uu ku xadgudbay qodobka 446. Waayahay, labadii gaari way khasaaroobeen. Wuxuu ku xadgudbay 490 iyo 491 buu ku xadgudbay. Wax alla wixii meeshaa ka dhacay ee dhaawac leh ee khasaare leh, gaadhigaa fitistaabaa qaba.
Waxa weeyaan halkani sawir gacmeedan oo ka soo sameynay goobta shilka labadaa dirawal ay isku dhaceen. Waa halka kilalka iyo ay iska galaan daami. Waddadu waxay u socotaa waqooyi iyo koonfur. Labada dirawal waxay ka kala yimaadeen laba jiho kala duwan. Gaadhiga wantanka ee lambarkiisu yahay H1879 wuxuu ka tegay koonfur, waqooyina uu socday. Gaadhiga fitista lambarkiisuna yahay 82138 wuxuu ka yimi waqooyi, koonfurna wuu socday. Labadaa gaadhi way isku dhaceen. Markii ay isku dhaceen, iyagoo sidaa isugu jira, wantankii kaa yahay, tagsigiina kaa yahay baan u tegey. Sidii wax u dhaceen labada dirawal, sidaan idinku tegay labada dirawal saamaay saas samee waayo. Gefka shilka waxaa iska leh gaadhigaa fitista ee lambarkiisu yahay 82138. Waddada cabirkeedu waxa weeyaan 7 mitir. Gaadhiga fitista wuxuu haystaa 5 mitir iyo 50 sentimitir. Wantankuna wuxuu haystaa 2 mitir iyo 50 sentimitir. Waddada waxaa loo kala qaybsanayay 3 mitir iyo badh iyo 3 mitir iyo badh. 4 mitir iyo badh buu haystaa gaadhigaa fitista. Sidaasay waxu dhaceen, midna 2 iyo badh.
Bay ahaayeen, iminkana waa saddex. Saddex baa dembigii yeeshay, saddexna waanu sii dayn. Gaadhigaa markaan usoo noqdo isagu horta sideedaba laba baabuur hadday iska hor yimaadaan, sideedaba baabuurtu hadday laba wada iska hor yimaadaan, sidii gaadhigii hore iyuunbaa loo cabirayaa. Waddadu intay tahay iyo waddada kale intay tahay, labada baabuur midunbaa xadka bed. Waddadu waa wax sharciyan u dhisan wey oo injineere naga horreeya ay sameeyeen. Gaadhi jahabedel buu samaynayaa, gaadhina waddada iyaa loo cabirayaa. Gaadhiga hore ee jahada bedelay, kii jahaduu bedelay, kii kalena waddada labada dhinac midun baa bedelo, wax mitir loo saaraya wey. Horta macnuhu marka hore waa sidaa. Xawaarihiisa kale macna waa dembi ciqaabeed, xeerka ciqaabta ah, wana waa xeerka nabadgelyada wadooyinka oo gaadiidka lagu dhaqayo. Labadaa xeer bay kala yihiin. Wixii khasaare ah ama dhaawaca ama muxuu ahaaye dembi kale ah, waxaa loo raacayaa xeerka ciqaabta guud iyo shareecadda islaamka loo raacaya. Wixii kale ka duwan ee gaadiidka lagu dhaqayana ee jahada bedelay, gaadhiga gaadhiga ka horeeya, gaadhi hadduu gaadhiga ka horeeyo xaq buu u leeyahay inuu baydho, inuu istaago, inuu socdo, ka hore iska ilaaliyo, xaq buu leeyahay. Gaadhiga dambe ayaa laga rabaa inuu isagu iska ilaaliyo baabuurkaa hore. Oo gaadhiguu hadlaya, gaadhigu wuxuu leeyahay badax baan baydhayaa, baalkuu ridanaya, xaggan aanu baydhayaa, isagaa hadlaaya. Waan soconayaa oo tabeelahaasaan ku soconaya, 80 baan ku soconaya, isagaa hadlaya. Laakiin qofku dirawalku mar kastaba shilka galaya waa dirawal aan aqoon u lahayn gaariga wado.